Ama cid in markaa uu qofku ku abtirsado qabiil yahay, iyo waxaan qabaliyada oo casabiye ah, qabiilkii oo si qaldan loo adeegsanayo.
Qabyaaladda runtii waa wax soo jireen ah, waa wax ilaa abid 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 soo jiro. Waxaad moodin dhiigana ku talaalan yahay. Cod hadday noqoto, shaqo hadday noqoto, tu adiga tu kale, dumarka ayaa u tafaxaydan. Markay noqoto doorashooyinka, yaa wax doorta? Waa dumar.
Qabyaaladdu runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha bulshada hagardaamiyey, runtii bulshada ragaadiyey ayay ka mid tahay, waana xanuunada ugu waaweyn runtii bulshada haya.
Bulshada uu ku dhaco cudurka la qabyaaladdu waxaa ku dhaca tafaraaruq, waxaa ku dhaca kala tag, waxaa ku dhaca dubudhac.
Qabiilku waa baadisooc ay isku aqoonsadaan reeraha Soomaalidu, kaasoo la xidhiidha nasabadda iyo isirka uu qofku ka soo jeedo. Waana dhaqan soo jiray qarniyaal badan, hase ahaatee waxaa lagu lamaaneeyey qabyaaladda oo saamaysay Soomaalida ku nool Geeska Afrika. Qabyaaladda ayaa waxay abuurtay colaad ay ku geeriyoodeen boqolaal kun oo qof. Waxaa kaloo ay qabyaaladdu sababtay haybsooc lagula kacay qayb ka mida bulshada. Qabyaaladda iyo qabiilka ayaa waxay la falgaleen dowladnimada Soomaaliyeed ee curatay 1960-kii, taasi oo markii dambe sababtay dagaallo sokeeyo ay ku nafwaayeen dad badan, kuwo kalena ay ku barakaceen. Abwaan Axmed Awgeedi oo ah dhaqan yaqaan ayaa ka hadlaya qabyaaladda iyo sida ay ula falgashay nolosha bulshada.
Bulshada uu ku dhaco cudurka la qabyaaladdu waxaa ku dhaca tafaraaruq, waxaa ku dhaca kala tag, waxaa ku dhaca dubudhac, waxaa ku dhaca inay isafgaran waayaan, kuma heshiiyaan shaynaba. Marka ay shaynaba ku heshiin waayaan, dabadeedna waxaa burbura kala tagoodii. Markuu kala tagooda burburana, dhaqaalaha iyo tacliinta iyo waxbarashada iyo horumarka ayaa hoos u dhaca, qayrkood ma gaadhaan. Bulshada qabaa'ilka ku dhaqantaa ama qabyaaladda ku dhaqantaa ay yeelan waayeen haliyey, waa sida ay Soomaalidu tahay. Marka waa cudur dilaaya oo runtii bulshada ku dhaqanta amaba uu bariinsadaa aanay marnaba ka soo kaban. Sida loo daweeyaana runtii aad iyo aad bay u adag tahay, waana in la kor yeelo oo kor loo qaado wacyiga dadka, dadkuna ay ka bogsadaan cudurka qabyaaladda.
Islaamka ayaa waxaa lagu xusay qabiilka oo ah in laysku aqoonsado, laakiin islaamku umuu kala soocin nasabado ay ku kala sarreeyaan iyo in laysku cunsuriyeedeeyo. Sheekh Cismaan oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa ka hadlaya arrintaasi.
Wixii qabiilku uu diidan yahayna waxa weeye la diidayo khayr kasta hadday tahay, wuxuu oggol yahayna la socodsiinayo xumaan kasta hadday tahay. Marka runtii arrinta noocaasiya nebigu sala allahu calayhi wasalam si badan buu uga hadlay, mowqifyo aad u markaa waaweynna waa ka istaagay. Maalan wakhtiyadii dowladda ugu horreeyey islaamka alla dhisayey ee Madiina, nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa iyada ah si fog buu uga markaa uga hortegey, oo ummaddii kale qabaa'isha ahayd ee isugu timi Madiina, ee qoladii hore u sii degganayd ee ansaareed oo Aws iyo Khasraj labadaa qabiil ahaa dhib badanna soo kala maray, iyo qoladii waxa weeye ka timi Maka oo Quraysh ha u badnaadeene laakiin ummado kala duwan ka koobnaa, waxa uu u sameeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu walaaleeyo oo waxa weeye diinta islaamka uu ku mideeyo.
Maxay tahay saamaynta ay qabyaaladdu ku yeelatay aqoonta? Kamaal Shaacir oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka hadlaya aragtidiisa.
Qabyaaladdu siyaabo baahsan oo ballaadhan bay runtii bulshada u ragaadisay, oo waxay samaysay, allahuma salli calaa Maxamed, wixii dee dantii guud aynu lahayn bay runtii ayay ka qayb qaadatay hagardaaminteeda. Dadku maanta way dareensan yihiin inaan dee markay tusaale ahaan oo kale dadka ay samayn waayeen waxay ku midoobaan oo kale ama qabyaaladii ay adeegsadaan. Runtii waa taa meel walba ay runtii ay dayacan tahay. Waxyaalaha runtii maanta adeegsada waxaa ka mid ah qabyaaladda siyaasiyiinta laftooda oo iyagu ka dhigta shidaal ay u adeegsadaan kursigooda ama dantooda. Bulshaduna laftooda iyada lafteedu ma baraarugsano oo ma garanayaan in iyaga laftoodu ay ka dee ay tahay waxan wax ay adeegsanayaan siyaasiyiintu. Waxyaalaha runtii lagaga bixi karo waxaa ka mid ah qabyaaladda. Kow, dadku inay baraarugaan oo ay gartaan runtii waxaan inayna dantooda ayna dantooda ahayn ayaa ka mid waxyaalaha lagaga bixi karo runtii.
Saameyn noocee ayay qabyaaladdu ku leedahay nolosha haweenka? Sahra Cabdiraxmaan waa mid ka mid a haweenka ku nool magaalada Hargeysa. Waa tan iyadoo cabiraysa dareenkeeda ku aadan qabyaaladda.
Runtii arrinta qabyaaladda marka laga hadlayo, kelmadda qabyaalad marka la leeyahay horta waa simple, waa arrin, waa kelmad yaroo aada u fudud, laakiin waxay ku daba haysaa arrin ballaaran ballaaran aada u sal ballaaran. Qabyaaladda haddan waxay ka taataabto dee horta qabyaaladda runtii waa wax soo jireen ah, waa wax ilaa abid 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 soo jiro. Waxaad moodin dhiigana ku talaalan yahay. Dee mana aha sida diintan oo tiri qabyaaladda ma aha in maaragtay lagu si kale lagu dhaqmo, waa in lasku afkarto oo dee lasku garto garasho ahaan bay diinteenu tahay. Haba ahaato, waxaad moodaa iminka qabyaaladda inay noqotay hub laysku adeegsado. Cod hadday noqoto, shaqo hadday noqoto, tu adag tu kale, dumarka ayaa u tafaxaydan. Markay noqoto doorashooyinka, yaa wax doorta? Waa dumar. Haddana dumarkii waxaad moodaa in waxoogaa oo qabyaaladii yacnihii aanay xaggii reernimada ay u dhexeen, xaggii ay ka dhasheen aanay ka dhex muuqanin, dowladdii ka dhex muuqanin, meel walba wax ka muuqanin, because ma aha yacnihii wax waa qabyaalad. Waxaan odhan horta qabyaalad iyo qaran meel ma wada mari karaa. Waxaan odhan lahaa anigu qabyaaladan ina aafaysay, hadday dhalinyaro tahay, hadday dumarta, cid walba ha ugu darnaadaan. Horta waxaan ku idhi odayaasha waxaad moodaaba inuu noqdo hub lu adeegsanayo, tiifiyada lasoo farsanaya, anagoo reer hebel ah, anagoo caynkana. Dee qabyaaladda xaggee markaa meel lagu gaari karaa?
Qabyaaladda ayaa waxay noqotay waxa ugu hadalhaynta badan ee bulshada Soomaalida, waana dhibaatada u diiday horumarka, waa jidka dhimashada iyo barakaca. Wadan Siciid, telefishanka caalamiga Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.